Reerka loola dhaqmo uu ina baray, sida ubadka loo tarbiyaday uu ina maray, uu ina baray. Camar bin Abi Salama nebiga cuntada la cunaayey, markaasaa saxniga xaggan iyo xaggan iyo xaggan uu ka cunaayey. Markaabuu nebigu ku yidhi, yarowe, gacantaada midigna ku cun, besinkana ku bilaab, dhinaca ku soo xigtana ka cun buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ayaa odhan jiray, war ciyaalkiina 7da sane u horeysa la ciyaara, 7da ku xigtana maaragtaana edbiyo waxbara oo tarbiyadeeya, 7da ku xigtana buu odhan jiray la saaxiiba walaalka dhigta. Abu Hureyra radia allahu canhu ayaa arkay inan yaroo aabihii ag hor socda, yarkii buu joojiyey. Waryaa kaaga yarow, odaygan muxuu kuu yahay? Markaasuu waa aabbahay. Odaygii buu ku yidhi, ilmahan maxaad u tahay? Waa inankaygii. Wuxuu aadaabta islaamka miyaanad barin miyaa buu ku yidhi. Aadaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna baray miyaanad barin? Waa maxay aadaabta islaamku? Waxa weeyaan qofkaa weyn haddaad la socoto ha hor soconin, lama hor socdo, imaa waa laga dambeeyaa, imaa waa la hareer socdaa oo dhinac baa laga maraa. Hal mar unbaa qofka waalidkaaga laga horeyn karaa. Waa markee? Waa marka xaggiisa hore aad uga baqda cadow soo weerara. Halkaa mar baa lagu ogol yahay qofka kaa da'da weyn leh inaad hor socotee. Inta kale oo dhan qofku hadduu kaa weyn yahayba lama hortii lama socdo, hortiina lama hadlo, hortiina lama fadhiisto. Hortii ha dhaqaaqin, lama hor socdo, xagga midig ama xagga bidix. Marka keliya lagu ogol yahay xagga hore inaad ka marto waa marka aad cadow uga cabsooto waalidkaaga. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu markii isagii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ay hijroonayeen ee Madiine u hijroonayeen, ee nimanka Qureysheedi ay madax ay ninkiiba 200 oo halaad bay duldhigeen Abubakar iyo nebiga sal ly slam madaxooga, nolol iyo geeri ku keena baa layidhi. Haddaad nolol iyo geeri midkood ku keentaan 200 oo halaad oo geelaad qaadanaysaan. Marna Abubakar markaasuu nebiga uu ka horeeyaa oo xagga horuu ka socdaa, marna gadaal buu ka maraa, mar xagga horuu ka maraa, mar gadaal buu ka maraa. Markaabuu nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, yaa Abaabakrin, maxaad marna ii hormartaa marna gadaasheeda aad u socotaa? Bal ii sheeg. Xagga hore markaan kaaga baqana waan ku hormaraayo, waxaan is idhahdaa nebiga intaan wax la yeelin adiga horta waxa lagu yeelo oo cadowga ka difaac. Xagga dambe markaan kaaga cabsadana xagga dambe gadaal baan kaa maraa. Waxaan gadaal kaaga marayana waxa weeyaan intaa nebiga aan isaga wax la yeelin baan idhahdaa adiga horta waxa lagu yeelo, cadowga adigu nebiga ka difaac. Marka keliya loo ogol yahay qofka muslimku qofka ka da'weyn ama inuu ka horeeyo, markaasaa loo ogol yahay. Wa ilaa inta kale o dhan aadaabta islaamku waxay ku leedahay imaa xagga midig ka mar, imaa xagga dambe ka soco, wa hortiinaha hadlin, hortiinaha fadhiisan. Ka yarna xuquuqdiisa ilaali. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam weel wax la cabo ay ku jiraan baa nebiga loo dhiibay. Xagga midigna nebiga inan yar baa ka fadhiyey, xagga bidixna odayaal da' waaweyn baa ka fadhiyey. Markaasaa nebigu calayhi salatu slam markuu caanihii u kabaday ayuu nebigu kii yaraa ku yidhi, ata'danu lihaaulaa, yaa ghulaam, wiilkaagan yarow odayaashaa kaa da'da waaweyn leh ma u fasaxaysaa hansiyo han kaa hormariye? Markaabuu yarkii yaraa wuxuu yidhi, may, xaggaaga waxaa adiga iiga kaa yimaada cidaan u doorbidayaa ma jirta, nebi allow isii baan idhi buu yidhi. Wiilkaa yarna Cabdullaahi bnu Cabbaas buu ahaa baa la yidhi, Allah raalli ka noqda isaga aabihiibe. Deedna nebiga weelka intuu qaada buu gacanta ka saaray, yidhi, hoo, adaa xaqu leh, iska qaado, adiga xaqu leh. Xuquuqda weeyaan. Marka xuquuqay noqotona waa sidaabuu nebigu ummadda u ilaalinayey. Tarbiya markay noqotona nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa la cuntaynaya dhallinyarada, waa ka kule maaragtaan war xagga ku soo xigtana ka cun, xagga midigna gacantaada midigna ku cun, besinkana u qaba buu nebigu ku yidhi. Waa xadiis dhaqan dhan buu nebigu xadiiska ku sheegay, dhaqan tarbiyad dhan, waa jaamicad dhan cilmigaas. Laakiin aaway maanta tarbiyadda ubadka ma siin kartaa? Ma siin kartid. Mid yaroo dhalinyaro ila socdaba jamacaadkeygana la socdaay, war waxa isii baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad tiraahdaa buu igu yidhi, maad isiin kartaa?
Warku odhan maayo isii baan ku yidhi. Mid kale ii macneeyo igu yidhi waddankan iskuulka lagu baraa ilmaha yar oo la yidhahdaa qofka weligaa ha odhan waxaan isii, waxaan ii soo qaad, waxaan ii qabo. Ee waxaa la baraa buu yidhi qaabkan odhanaya waxaan maad ii qaban kartaa, waxaan maad ii soo qaadi kartaa, koobkan maad i siin kartaa. Bimacnaa maxay ka dhigan tahay marka? Kuma siin karo. Waxaan ku yidhi waa taasi waa suu'u ladab maca alkibaar. Ilmaha yar waa in la yidhahda waryaa waxaan keen, waa waalidka uu kaa wen yahay, waxaan sii, meeshan isagaa kaa weyn oo walaalkaayo uga kac. Qaabkan marka halkan wax lagu barayo waa qaab tarbiyadeennii islaamka ee saxda ee dhaqankeennii wanaagsanaa ka horjeeda ogow. Mid baa la sheegayey dalkiibuu malaa oday adeerkii waxbaa bukoodo, markaasuu lacag isaga wuxuu ayay xawilow diray, kiisi yaraa uu dhalay baa markaa shaqeeya. Markaasuu yihi aabbo hee oday adeerka ayaa xanuunsan oo bukoo dalkii dhakhtar ku jire, 300 euro yaan u baahanahay, bal ka waranoo. De waan ku amaahin buu ka yidhi. Markaasuu hay may amaahin kartaa? Haa, waan ku amaahin karaa. Kolkuu amaahiyey buu ku yidhi dadkana wax u dardaraysa, adi maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay dadkan? Waxaaga adu iska hayso. Waa mujtamac halkan aad keenteen, see isku fahmaysaan markaas? Ilmahaagii aad dhashay haddaad fahmi weyda ka waran. Dhaqankeennu waxa weeyaan waa shareecad, waa diin dhammaystiran ogaada. Min maalinkuu qofka uu dhasho ilaa qabriga la gelinayo, sidii uu ilaahayna uu ula dhaqmi lahaa, bani aadamkana uu ula dhaqmi lahaa, dadka waaweynna uu ula dhaqmi lahaa, jaarka uu ula dhaqmi lahaa, labada waalidna uu ula dhaqmi lahaa, xaaskiisa uu ula dhaqmi lahaa, waxa o dhan waa laynoo qoray innaka. Maa calaynaa, waxaa korkeenna saaran keliya baa la yidhi inaan diinteenna raacno uun, oon ku dhaqanno, oon ku camal fallo. Diintana waxaa lagu dhaqmi karaa hadba qofka inta iimaan uu leeyahay. Qofku diin wuxuu sheegi karaa uu dadka bari karaa hadba inta aqoontiisu ay tahay, laakiin diin waxuu qofku ku dhaqmi karaa hadba inta iimaankiisa iyo taqwadiisu ay tahay. Dadku inay diin sheegaan, ay diin ummadda baraan, tacliim bay u baahan yihiin, laakiin dadku inay diin ku dhaqmaan iyaku iimaan bay u baahan yihiin. Iimaanku hadduu ziyaadana qofka diintiisaa biiraysa, hadduu iimaanku dhaawacmana qofka diintiisa naqusmaysa ogaada. Marka diintuna ilaahay uma soo dejin kaliya inay kutubteena ugu qornaatee, waa in nolosheenna intay ku qornaato aan meeshaan tagnaba diinteenna ku muujino, la yidhaahdo war dadka dhaqankan haysta maxay yihiin, la yidhahdo dadkan waa islaam, dadkan waa muslim. Muslim been ma sheega, muslimku ballan ma baajiyo, dad ma dhaco, dad ma xanto. Dadka cidduu soo dhoweysana diin buu ku soo dhoweystaa, cidduu iska dheerayna diin la'aan buu ku dheeraya qofka muslimka. Ma ega kana qabiilii kana ree hebela maaha. Islaamnimada iyo qabyaaladuna ismaba galaanba, isma galaan labadaasi. Dacuuha fa inahaa muntina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bilaal alxabashi allaha raalli ka noqdee, Abudar Alkhifaari ayaa ka yidhi ina hooye madow buu ku yidhi, ina hooye madow. Markaasaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wejigii nebiga ay badilmo. Markaasaa nebigu ku yidhi Abudar, adiga weli khaslad jaahiligaa kugu jirta buu ka yidhi. Marba hadal cunsureede haddaad ku hadlaysid iyo hadal qabyaaladeed hadda carabkaaga ka soo baxayso, weli waxaa kugu jirta buu nebigu ku yidhi jaahiliyaddii, khasla min khisaali aljaahiliya kugu jirta. Dacuuhaa baa nebigu yidhi, daaya oo ka tega qabyaaladda, waa qurin weeyaan qabyaaladdu islaamnimadu ha ku deeqdo. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Walaalkaaga muslimka haddaad caydana faasiqnimo ayaad ku mutaysanaysaa, oo faasiq buu noqdaa qofka dadka muslimiinta aflagaadeeya. Faasiqu waa qofka ilaahay daacadiisa laga dhex saaray ka dhex baxay weeyaan. Haddaad qofka muslimka aad dhiiggiisa xalaashatinna waad ku gaalowday ogow.
Marka muslimnimadu ha ku deeqdo, muslim ha ka dhaadhicin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qabyaaladii cunsuriyadda noloshooda uu kala dagaalamay. Bal Muscab bin Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, ayaa dagaalkii Beder walaalkii baa lagu soo xidhay, walaalkii baa lagu soo xidhay oo raggii lasoo xidhay bu walaalkii ka mid ahaa. Nin ansaariyo reer Madiina soo xidho halkan ku haysta. Waa 70 maxaabiis oo loo shuureeyey. Waxauna nebigu ku shuureeyey oo lagu go'aamiyey inuu nin walba ninkuu soo xidhay intuu haysto uu reetolkii qaraabadiisa uu ka qaato madax furasho, intuu doono xoola uu kaga qaato, si saxaabadu faqriga uga baxaan, si magaalada Madiina la cunaqabateeyey ay cunaqabataynta ay uga soo kabatay buu nebigu yidhi nin walow ninkaad soo xidhay hee tolkii ka qaada madax furasho. Cumar walaalkii baa ku jira Zayd binu Khadaab. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam adeerkii Cabaas binu Cabdilmutalib baa ku jira ragga lasoo xidhay. Muscab binu Cumayr walaalkii baa ku jira, walaalkii baa ku jira Sacad binu Cumayr baa ku jira. Markaa buu Muscab waa muqri, ninkii magaalada Madiina risaalada gaadhsiiyey. Magaalada Madiinoon maskiid iyo machad iyo jaamacad midna aanan lahayn, keligii intuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam ayuu magaalada intuu dhex fadhiistay magaalada Madiina ayuu qoys qoys ayuu qur-aanka u baruu diinta aqal aqal u geliyey. Innagana qaaraddan Oroba intaasoo milyan oo muslimiina soo gudubto u soo gashay, maxay soo kordhiyeen? Bal sheega, miyaa la bedelay mise iyagaa wax bedelay? Ya waarma inagaa lana saameeyey mise inagaa wax saameyn? De waa layna saameeyey, dee inakii baa layna qaatay. Halkii la doonaya adigu inaad wax bedeshid, adigii baa lagu bedelay. Muscab bin Cumeyrna keligii buu nebigu Madiine u diray. Magaalada Madiine o dhan buu ninkaasi ayuu keligii bedelay. Ilaa reer Madiina anaashiidaa wada taqaanaan bay nabigeena ku soo dhoweeyeen: talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta biamrin mutaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam abyaadaasay reer Madiine ku soo dhoweeyeen. Maxaa ka keenay mataqaanaa? Jamaacaddii aan raggii nebiga kula mubaayacooday Maka ee labadii sane hore u yimiday iyo saxaabigii Muscab binu Cumayr iyo Cabdulaahi binu Ummi Maktuumkii indhoolaha ahaa oo nebigu ka soo daba diray, intaasaa nebiga ka soo horraysay baa la yidhi. Aqal aqal bay diinta islaamka u dhex fadhiisiyeen. Muslimku markuu hadaf iyo risaalad markuu xambaarsan yahay, hadafkaad u socotay iyo risaaladaada gudbaysa. Laakiin markaad hunguriya calool aad u socoto, dadka kale waxay samaysteen ba adiga ku soo galaya. Markaas saxaabigaas aad garanaysaan oo reer Madiina, abaalka intee leeg buu ku lahaa saxaabigaasi reer Madiina? Abaal weyn buu ku lahaa reer Madiina. Ayaa wuxuu soo dulmaray walaalkii oo la haysto oo nin yaroo reer Madiina oo ansaariya u xidhan, oo ninkii reer Madiina uu sugayo ilaa inta loo soo dirayo laleeyahay maxaad ku furan, maxaad ku bedelanaysaa, dhaqaale noo sheeg. Muscab baa soo kor maray baa halkaas saasuu usoo ag maray. Walaalkii oo xadhiga lagu adkeeyey baa hadloo yidhi, le maxaabiistu jeel lagu xidha berigaa magaaladu ma lahayne, nin walba ninkuu soo xidhay halkan uu lagu haya gacmaha ka xidho, halkan uu fadhiyaa, geed hoostii buu dhigtaa, macdeeduu fadhiyaa. Markaasuu ayuu yidhi, walaal Muscabow, weliba uur hooyadii weeyaan, wuxuu ihi ninkan ree Yathriba ee Khasrajiga asaga ay soo xidhay igala hadalo, xadhigga ha iga dabciye. Saa intuu ega buu ku yidhi, akhal ansaari buu yidhi, walaalkayga reer Madiine ansaarigow, xadhigga ku adkaysay buu inuu kaa baxsanine. Hooyadii baa xoolo badan, madax furasho badan baad ka qaadan doontaa, kan xoolo badan baad madaxiisa ku heli doontaaye, xadhigga ku adkee buu ku yidhi, ku adkee. Kee walaala markaa ay ka dhigtay Muscab? Ma kii hooyadii dhashay mise kan muslimka? Ya muslimka, war muslimka wax walba isaga kaaga dhow. Inakana Soomaaliya haddaan nahay waxaa laynagu saliday wax ree hebel la yidhahdo, ree hebel, ree hebel, ree hebel. War ree hebel halkay ku geyn? Dalkii bay cuneene. Dalkeeni maxaa baabiiyey? Macadow kale inagu soo duulay? May qabyaalad bayna baabiisay. Markaasaa Soomaaligu wuxuu noqday nuuc faashil adduunka o dhan laga wada argagaxayo. Faashil waa ku fashalanay dowladnimo, dadnimo waanu ku fashalanay.
Wadannada waddan dariskeenna ee Etoobiya la yidhaha, berigii 90 dhowr iyo sagaashamiyadii, 92-kii markuu burburayay dargigii, diyaaradihii dagaalka intay soo kiciyeen ayay Jabuuti keeneen, moogtahay ciidamadu ila way baxsanayeene. Markaasaa lagu yidhi eraboorkii yaraa Jabuuti u buuxsamay, diyaaradii baa buuxiyey. Waxaa la yidhi halkaas siigada dul fadhiisi helicopterta. Uu hadlo, wuxuu yidhi ninkii bayloodkii, may, ma fadhiisanayay buu yidhi. Hadda siigada aan diyaaradda dul fadhiisiyey buu yidhi, siigadaa galaysa moteerka, diyaaraddana waddankaygii baa lay u noqonaysaa. Meel aan fadhiisiyo haddaanad isiinaynin waan nidhaafaya, Yaman baan nii dhaafayaa buu yidhi. Ninka sidaa ku hadlaya waa nin kolkuu diyaaradda ka dhaadhaca furaha Jabuuti buu u dhiibayaa ciidankeeda, marka dambena xerada qaxootigu iska dhiibaya, iska xaadirinaya. Inankana waddankeenna wixii khayraad uu lahaan jiray mee? Away warshadihiisii, away diyaaradihiisii, away maraakiibtiisii, away wixii waddanku lahaay oo dhan? Sidaa darteed waxaad arkaysaa nidaamkeenna waa faashil. 96-dii ayaan magaalada Dhaaka la yidhahda annakoo joogna, aniya Sheekh Ismaaciil, ayaa nin noo yimid, nin docteera. Wuxuu yidhi dad qoysas Soomaaliya ayaa dariskayga kaalayoo booqda soo ziyaarta. Waa 16 qoys, 16 qoys. Markaasaan halkii ugu tagnay. Waa Dhaaka, waa magaalo dadka ku nool 20 milyan ay ka yarayn. Waan u tagnay. Oday dadkaa ka mid ahaabaa nagu yidhi, markaan meeshii aan imaneen waraysanay, oday baa lanoogu yeedho, waan hellay oo ilaahay baa ini keenay, culumo, ilaahay baa ini keenay, maxaa dhacay? Annu waxaan moodaynaa qof inuu dhintay. Wuxuu yidhi war dadkan waaba 16 qoys buu yidhi, qabiil bay isku haystaane qabyaalada kala hadla buu yidhi. Magaaladay ku nool yihiinna waxaa ku nool 20 milyan, wax qabiil isku haysta ma jiro. Iyakuna waa 16 qoys oo soo qaxay. Halkay dadka iska soo dhoweysan lahaayeen, Sheekh Ismaaciil baa yaaboo yidhi war ma halkaa dadka iska soo dhoweysan lahaydeen ee wixii waddankeenagu dhex maray aad iloobi lahaydeen, eed ilaahay uga toobad keeni lahaydeen, ayaad halkaa la timaadeen buu ku yidhi. Waa 96-dii. Mujtamaceenna ilaahay cudurka horta allaha naga dhex saaro, aamiin dhahada walaalayaal. Runtii diin ahaan iyo dhaqan ahaan dad wanaagsan baan nahay, laakiin cilladaasaa maanta inanka nala hadlaysa. Ciladaas maanu kama hadlayo maaragtaanay magaaladiinan maba dhex gelinba, mana ogi, laakiin meelahan soo maray baan dhex yaan ziyaaranayna, ma ogtahay? Masaajidkaasi reerkaabaa le, maskiidkaa kale reerkaabaa le, maskiidkaa reerkaabaa le. Taasaa markaa ku fahmoonay war weli ma reer reer baa loo kala fadhiyaa. Waa wareey buu yidhi mid baa, waaba halka dabka laga shida qabyaaladda buu yidhi. Waddankan waaba waddanka dhan ee laga huriyey buu yidhi bahasha, waa lacagta intoo la huriyay waddankii loo diray buu yidhi. Cudurkaasi runtii waa cudur jiro weeyaan. Cudurkaa qofku hadduu haystana weligii qofka diin qalbigiisa ma galaysa, ogaada. War xadiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xasuusta, camal kasta oo saalixa buu nebigu yidhi hee isniin iyo khamiis baa ilaahay loo bandhigaa. Addoon alliya addoonka ilaahay aan u shariik yeelin waa la soo celiyaa, dembigooga waa la dhaafaa. Kii ilaahay u shariik yeelayna may, waa la celiyaa camalkiisa. Laba nin oo dhexdooda cadaawa ay ka jirtayna camalkooga lama furo buu rasuulku yidhi. Unduruu haadayni xataa yastalixaa, labada camalkooga celiya baa dib u dhiga, celiya ku celiya, ilaahay dhexdooda ka islaaxinayaan, ilaahay iscafinayaan oo ay sasaamaxayaan oo maaragtaanay dulmiga cafiska ay isku fidinayaan. Camalkooga la korsiin maayo buu nabigu yidhi, ilahay xaggiisa loo dhoweyn maayo. Maalin kastoo isniin iyo khamiisa waxaad heli lahayd in dembigii kaa dhacay oo dhan lasoo dhaafo. Alxamdulillah, shirki ma lihin, ilaahay dad muslimiina muwaxidiin uu inaga dhigay. Laakiin cilladda maanta jirta dadkeena inta badan dhex taalla waa maxay? War cudurkaa yar han iska saarno. Qabyaaladdu sideedu ma xumo, laakiin markay dagaal iyo cunsuriyad iyo anaaniyad ay noqoto, iyo anaa ree hebel oo anaa niga tiro badan iyo anaa niga xoola badan markay noqoto, waa cudur. Waa tuu nebigu leeyahay ka dheeraada. Laakiin sida kale diiniyan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam masjiidka markay qabaa'ilka carbeed ugu yimaadaan, masaajidka dhexdeeda isagoo fadhiya buu nebigu odhan jiray, miman ilqawmu, waa ragga ii yimid qolada yihiin buu nebigu odhan jiray. Taasi litacaarafuu bay ahayd. Maxay ahayd? Litacaarafuu. Markii dambe nebigu qabyaaladda uuba ka kaxeeyeyba khalaas, oo muxuu u guureen?
Yaa macshar alansaar, yaa macshar almuhaajiriin, yaa lalansaar, yaa lalmuhaajiriin bay odhan jireen. Ereygaa bay qaateen markii dambe, waayo waa laba magac oo ku salaysan huritaanka diinta ay dhaqaalahooga iyo dhiigooga u hureen. Magacdii Ilaahay waa ka bedelay qabyaaladda, magacdana Ilaahay u bixiyey. Nimankii Madiine joogay ee la kala odhan jiray Khasraj iyo Awsna, Yathrib bay ku noolaan magaalo la yidhaahdo, magaaladoodiina Madiina la yidhi, tayiba taaba la yidhi, ayakiina Ansaar baa la yidhi. Makata Almukarama qabaa'ilkii ku noolaaya Qureysheedna waxaa la yidhi waa muhaajiriin baa la yidhi. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan doona markii dambe, hadday Ansaar ay dhinacaa marta buu nebigu yidhi, dadkoo dhanna ay dhinacaa kala maraan, dhinaca Ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi. Leanna awlaaddii Ansaar baan ahay buu nebigu odhan jiray, awlaaddii Ansaar baan ahay. Marka asmaadaasay qaateen asxaabtu, waa asmaa ku salaysan diinta dadaalkeeda. Ansaari waa maxay macnaheegu? Waa ninka dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo dhaqaalihiisii wuxuu ku bixinayaa jamaacadada iyo muhaajiriinta Ilaahay dartii u soo hijrooday ayay dhaqaalahoogii ku bixinayaan. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad ibni Rabiic buu nebigu walaala uu ka dhigu yidhi, wada noolaado, wada shaqaysto, iska warhaya. Markaa buu Sacad binu Rabiic Cabdiraxmaan buu u yeedho, wuxuu ku yidhi, magaalada Madiina ninka ugu xoolo badan baan ahay, maanta laga bilaaba xoolahayga labaan u qaybiyey, qaybna adigaa le, qaybna aniga iska leh. Magaalada Madiina anaa ugu beer fiican buuhi, beerta ugu fiican baan leeyahay, beertaydaasi adiga iyo anigu waan u samanahayo, waxaan ka soo goosto adiguna waad ka goosan kartaa, waxaan ka isticmaalo adiguna waad ka isticmaali kartaa. Haweenna laba dumara Ilaahay isiyoon qabaa, labadaa taad doonaysana ii sheeg, mid baan intoon kuu fura ayaa kuu meherin buu ka yidhi, adigoon kuu dhisiya. Cabdiraxmaan bin Cawf walaalkii madaxa intuu qabtay buu ku yidhi, reerkaagana Allaha kuu barakeeyo, beertaada Allaha kuu barakeeyo, tijaaradaada iyo lacagtaada Allaha kuu barakeeyo. Nin reer Makaan ahay oo ganacsiga yaqaanee suuqa magaalada Madiina igee buu ka yidhi, anigaa ganacsanaye. Ilaa markii dambe Cabdiraxmaanna uu noqon doonaa taajirka magaalada Madiina ugu dhaqaalo badan buu noqon doonaa. Halkaasay ka gaadha ukhuwadoodu inay yidhaahdaan, anigu han iska dhinto, walaalkayna ha ii noolaado. Saddexdii nin ee khaswadii Yarmuuka lagu dhaawacay, kii horreeyaa biyaha lagu qabtay isagoo le biyo u dhig baxay, koomuu galaya haddii toole biyo. Markaasuu yidhi, aniga waa layga daran yahe, Cayaash baa iga darane, biyaha la gaadha buu ka yidhi. Kii baa lagu qabtay biyaha, kiina qarbidkii markii afka saa loogu toosiyey buu yidhi, war kaa kalaa iga darane, biyaha la gaadha. Saddexdoodii asagoo ninba ninka kale biyaha u doorbidayuu leeyahay, war anigu waan roonahay, ninkaa biyaha la gaadha ha noolaadee, ayay nafta ka wada dhacday baa la yidhi, iyadoo nina unan ka ban. Ukhuwada islaamku waa taas. Ukhuwada islaamku waa taas. Taasuu nebigu saxaabadiisa u gaarsiiyey. Dadkii qabyaaladda iyo jaahiliyadda iscunayay halkaasuu nebigu gaarsiiyey. Markii dambe ukhuwadoodu gaadhay inay gaadhaan heer anu han dhinto walaalkay ha ii noolaado, anu han gaajoodo walaalkayna ha ii dhargo, anigu meesha xunan fadhiisto walaalkay meesha fiican ha ii fadhiisto, aniga iska kay daaya walaalkay wax iiga dhiga. Waayo hadduu walaalkay wax ii noqdo aniguna waxbaan ahay. Markaas wuxuu walaalkay leeyahay waan la leeyahay, sharaf hadduu leeyahay waan la leeyahay, dhaqaale hadduu leeyahay waan la leeyahay, cizi hadduu helo waan la leeyahay. Waxay fahmeen iyaku inay wax wada leeyihiine inay wax kala leeyihiin umay arkeen nolosha adduunyada. Innagu nin walba maanta wuxuu leeyahay anaa waxaan iskale, wixii fiicanna anaa iskale, wixii fiican anay igu fiican yihiin. Waa inaad tirahdo wixii fiican oo dhan walaalkay bay ku fiican yihiin. Hadduu walaalkay ii fiicnaado anna waan fiicnaan, hadduu walaalkay faraxsan yahay anna waan faraxsanaan, hadduu walaalkay murugooda laakiin anna murugtaasi way soo gaadhi. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu macnihiisu ahaa dadka muslimiinta isjacaylka isjecel yihiin iyo isku naxariisashada ay isku naxariisanayaan iyo isku dumidda isku soo dumayaan waxay ka dhigan tahay buu nebigu yidhi jidh keliya, jidhkaa keliya buu nebigu yidhi xubin hadday qofka bini aadamka ay xanuunto habeenkaa ma seexanaya? Laxw ma seexanayo.
Suul yar hadduu ku xanuuna ma seexanaysid. Suul. Muslimiinta waa caynkaa, muuminiintu waa caynkaa buu nebigu yihi. Mathalu lmuuminiin, muuminiin baa la sheegayaa. Islaamnimada qof kasta waa sheegan karaa, laakiin iimaanku qofku ma sheegan karo, waayo iimaanku calaamaad buu leeyahay. Marka dadka muuminiintu nebigu sheegaya uu yidhi calayhi afdalu salaatu wa aska tasliim uu leeyahay, mithaalkoogu waa caynka dadka muuminiinta. Gacanta hadday fartaa yar xanuunayso qofka muuminka, walaalihii oo dhan, walaalihii oo dhan, hadduu walaalkaa u wax qabo waa inaad la qabtaa. Dhibaatada dadka muslimiinta meesha adduunyada ugu dambeeya jooga haysata, adoo magaaladaada jooga waa inaad ka murugotaa laga rabaa. Marka ukhuwadaana han xoojino, maxaa yeelay dee mujtamac 5 bilyan oo dad oo gaalaad ku dhex nooshihiinba iyo qaaradan oo loo nisbeeya dadka maaragtaane diinta islaamka aanan haysan ayaa dhex timaadeen. Lidaalika cid walba innagaa maanta iskaga dhowey, ogaada inaan iska warhayno oon isku naxariisanno oon isku damqanno oo qofku qofka kale walaalkiiyo muslimka uu xaqiisa iska siiyo. Atadruuna man ilmuflis? Caydha maa taqaanaan buu nabigu uri. Qofka caydha, caydh waxaan u naqaanaa bay saxaabadu yidhaahdeen qofka lacag iyo alaab midna aanan wadane aanan waxba haysan. Caydh waxa weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa qof maalinka qiyaamaha iman doona oo muxuu la iman doonaa? Salaad buu la iman doonaa, soom buu la iman doonaa, zakuu la iman doonaa, xajkii buu la iman doonaa, camal fara badan oo khayra buu la iman doonaa. Waxaa iman doono dad badan baa hortiisa lasoo tumi doonaa. Dadkaasi maxay sheeganayaan? Dhammaan waxay sheeganayaan ay leeyihiin ninkani aniga uu dhacay buu mid leeyahay, oo lacagteedii buu iga dhacay. Mid wuxuu leeyahay uu xantay, mid wuxuu leeyahay uu dilay, mid waxuu leeyahay ceeb aan lahayn buu igu sheegay, mid waxuu leeyahay dhiig buu iga daadiyey. Waxlii wixii uu khayr soo shaqaystoo dhan ayaa la qaadi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dadkaa loo qaybin doonaa, dad kalea ku soo bixi doona weliban oo taalac ku leh oo baaqi ku leh. Markaabaa la odhan doonaa dadkana waayo weli ninkiibay haystaan baa ninkiibay haystaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa ka qaada dembiga yaku.